Taliyaha ciidamada taraafikada ah ee shan gobol oo ka mid ah Puntland ayaa soo bandhigay xogta shilalkii ka dhacay Puntland sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-ka. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka shan gobol oo ka mid ah gobolada Puntland waxa uu kaga hadlay shilalkii dhacay sanadkii tegay ee 2018, isagoona ku tilmaamay shilalkii ugu khasaaraha badnaa ee dhaca. Maxamed Finiin Yuusuf, taliyaha ciidanka nabadgelyada taraafikada gobolada Bari, Gardafuu, Haylaan, Sanaag iyo Karkaar, ayaa ka waramay shilalkii dhacay sanadkii hore. Taliyaha oo sii hadlayay ayaan weydiinay khasaaraha soo gaaray dadka sanadkii tegey. Waxa uu sheegay:
Guud ahaan baan ini dulmarayaa waxaa dhacay shilalka dhacay isugeyntoodu markii aan ka saaro firsadda waxaa ka baxay 18 baa ka baxay baabuur oo cancel noqday oo fuori strada noqday, raja wax raja laga qabaan ahayn. Shilka markaan isu geeyey 6da biloodoo dambe 673 waxay isku noqotay markii aan sanadka 2018-ka waxay isku noqotay 2006 shil baa dhacay total. Wixii la soo ururiyey waxay ka dhacday gobolka Bari, wuxuu ka dhacay Karkaar, waxay ka dhacday Haylaan, waxay ka dhacday Sanaag, waxay ka dhacday Gardafuuy. Ha ugu badnaato arintu gobolka Bari iyo Karkaar. Dadkii markaan isu geygeno dadku wax badan buu noqonaya, dhimashadii waa la kala guray meelba in weeye. Waa runtaa arrintaasu. Waa arkaysaa xeradaanu degannahay taraafiko meesha keliya u gaara way halkaa maanta taagantaha wey. Waxaa ka muuqda waa aragtaa saddex madaxweyne oo dalka soo maray. Cabdulaahi Yuusuf waa ugu horreeyey, anaa dhisaaya buu yiri. Waxaa ku xigay Cadde, anaa dhisaaya buu yiri. Waxaa ku xigay Faroole, anaa dhisaaya buu yiri. Cabdiweli buu ugu dambeeyey, anaa dhisaaya buu yiri. Afartaa madaxweyne meesha waa yimaadeenoo halkaas soo taageen, mid walba anaad cid u soo dirsan buu yiri. Waa arkaysa siday tahay ilaa iyo alla yarxamo Cabdulaahi, Cadde, Faroole, ninkala Cabdiweli, mid walba halkaas soo taagay. Ninkii iigu hadal qalloconaayo u hadal xumaa wuxuu ahaa Cabdiweli. Wuxuu yidhi wax ku darso waa dhisaya xerada anigu malihi maya la kaalay buu yidhi, wax ku darsi. Deerka anaa ku wareejiyey, siligaasna waa ku xiray. Albaabkii lagu xiri lahaa ganjeelka waa kan halkaa yaal. Ataa markaan xidhaan wax tabaraan waaye, wax tabara haba u yaraatee waa u waaye. Waa ku noqday, wuxuu yidhi iga warsug. Ilaa waktigii iga warsug bay ahayd. Intaasoo madaxweyne hadday yimaadeen si mayna ugu sheegin, si mayan u arag iyagiyo waxqabadkooda. Waa arkaysaa maantay heerka ay taagan tahay, waad arkaysaa. Hay-adaha dalka yimaadoo waxqabta, walaa waxbarasho, walaa waxqabad, walaa wax kale midna ma jirin. Taliyaha ciidanka federaalka saddex jeer buu yimid, saddex jeer meeshii waddan meelay. Dhaqaalaheena xagga gaadiidka aad iyo aad buu uga koray, laakiin waxaan korin oo dhaqaaqin waa wadooyinka. Magaalooyinka wadooyinka laga sameeyey GBG-ga la yidhaahdo oo la sameeyey ma Garowe base dalka intiisa kale? Ha, Garowe wadooyin baa loo sameeyey, loo habeeyey, loo wanaajiyey. Ha sheegin Bari, ha sheegin Qardhana, ha sheegin. Horta awal buudi wadada la samaynayo inay ummadda wax tarto soo maaha, inay waxyeello u geysato ummadda maaha. Boosase wadooyinka laga sameeyey waxyeello mooye ummadda waxtar uma geysan. Markaa run inii sheego, arka waa burburtay, ciid bay noqotay, eber bay noqotay, god bay noqotay. Shirkadihii sameeyey cid kala xisaabtantay iyo cid tiri war waxaanu maha sida maba jidhaba, maba dhicinba. Maxaa marka lagu sameeyey? Waxa lagu sameeyey xaggee marinaysaa wadada, xaggee la maraya wadada? Gaadiidkaaga waa kobcay, noloshaadii waa kobcday, dhaqaalaa ku soo galay. Dekada waxaa kasoo lagaa maalinta doontii waxay wadaa 60 baabuur, 100 baabuur bay wadaa. Waxay rabaan meelay ku socdaan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.